Ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka New Africa xaruntiisa Khartuum. Meel walbo aad joogtaan adduun weynaha dacaladiisa, kusoo dhawaada daawadasho wacan. Inta aanu ku wada jirno waa barnaamijkaygii iyo Wax Ka Baro. Inta aanu ku wada jirnana waxaad si toos ah noogala socon kartaan insha Allah barooyinka bulshada ee kala duwan iyo telefishinka khadka idinka soo muuqanaya ee telefoonka shaashada saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Inta aanu ku guda jirna barnaamijka iyaga caawana, barnaamijka waxaa igu marti ah ustaad ama Sheekh Cabdilcasiis Saciid Xasan oo ka baxay jaamacadda, iminka kasii khariijaya jaamacadda Qur'aan Kariim loo yaqaano ee ku taala dalka Suudaan, iyo sidoo kalena qismiga qiraa'aadka ku takhasusay qiraa'aat alcashr. Soo dhawaaw, ustaad Cabdilcasiis.
Waa dhawahay Maxamed, aad baa dhiga mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Maanta barnaamijkayaga waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dadku sida ay u wada noolaan karaan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu faray qofka iyo qofka kale ay ku kala noolaan karayaan ayaanu maanta ku eegeynaa, iyo sida ay Soomaalidu ay waxa ay u diiday in ay isla noolaan kari waayaan. Ustaad Cabdilcasiis, haddii aanu su-aasha ku bilowno ugu horeysa, sidee ayaa ma garanaysaa dadka kala duwan diimahooda ama kala duwan yihiin waxyaabahay aaminsan yihiin, sideebay isula noolaan karaan? Taa oonan ma garanaysaa ay jirin Soomaaliya, laakiin dadkaas hadday isla noolaadaan, haddii si kale loo dhigo, ma la odhan karaa dadka aynan diintoodu kala duwaneen way wada noolaan karayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Maxamed, aadna waan ugu faraxsanahay inaan caawa marti idinku ahay TV-ga New Africa.
Aad adaa mudan.
Bulshada waxa weeyaan howlaha aad u haysaan iyo waxyaalaha aad bulshada la wadaagaysaanna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamij fiican weeye. Waxaan oran karaa waa barnaamij aad kaga duwan tihiin dhammaan telefishinada kale iyo TV-yada kale ee ku hadla afka Soomaaliga.
Allah.
Maxamedow, haddaan ka hadalno wada noolaanshaha iyo bulshadu say u wada noolaan karto, bulshadu si kasta ay u kala dhaqan duwan tahay, u kala diin duwan tahay, u kala waxa weeyaan qabaa'il iyo dad duwan tahay, way wada noolaan karaan. Waxaana taa daliil inoo ah Rasuulka sal Allah alayh wasalam iyo wada noolaanshihii uu wada noolaasheeyey mujtamacyo kala duwan oo ka yimid deegaano kala duwan.
Calayhi salaatu
Wuxuu wada noolaasheeyey mujtamac masiixi ah, mujtamac laadiini ah iyo mujtamac muslima buu wada nooleysiiyey, uu meel isugu keenay. Halka hoos markaa uga wada degtid, mujtamacii muslimka ahaa buu nolol ka wada dhexaysiiyey, oo markii uu isu soo raray dadkii ka yimi Maka, waxa weeyaan lasoo hijrooday isaga, markay yimaadeen Madiine wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii wada joogay waxa weeyaan magaalada wada degnaa. Sidoo kale Aws iyo Khasraj oo magaalada la deganaa buu wuxuu sameeyey inuu walaaleeyo oo uu walaaltinimo uu dhex dhigo. Waxaasoo dhan marka maxay idin tusaysaa? Mujtamaca ama bulshada meesha ku wada degan in bulsho yacni wadaagi karta wax, mabaadi wadaagi karta, fikir wadaagi karta, siyaasad wadaagi kara intaba inay yihiin ayay daliil uga noqonaysaa. Bulshadu way iskhilaafaysaa, laanna Allah subxaana wa tacaala waa wuxuu lahaa: "Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin, falidalika khalaqahum," buu Ilaahay dhahay. Inay iskhilaafaan oo ay bulshadahani kala duwanaadaan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu bulshada u abuuray. Labada isugu dhow baa iskhilaafaysa. Khilaafkaas wuxuu usii wareegayaa yani usrada, oo waxaa iskhilaafaya qoysaskii, waa kasii wareegaya dadkii deegaanada wada deganaa baa iskhilaafaya, waa kasii wareegaya bulshadii wadanka wada deganeed baa iskhilaafaysa, waa kasii guuraya bulshadii dariska aheed ee wadamada kala duwan ku nooleed baa iskhilaafaysa, ilaa uu kasii gudbo oo bulshadii qaaradaha kala deganeed ee khilaaf uu dhex maro oo waxa weeyaan uu khilaaf dhex yimaado. Iyadoo khilaafkaas oo dhani uu dhacayo oo aan la diidaneyn inuu dhacayo, ayaa haddana bulshadii waxay awoodeysaa inay meel isugu yimaadaan oo ay wada noolaadaan oo ay wax wadaagaan, iyagoo kala fikir duwan oo kala caqiido duwan oo kala diin duwan oo kala yani cunsur iyo yani qabaa'il iyo kala deegaan iyo kala afkaar iyo kala siyaasad iyo intaba kala duwan ayay isu waxa weeyaan ay wada noolaanayaan. Labada shay oo bulshadu inta badan adayga ku keenaya inay wada noolaadaan waa diini iyo fikri oo wada socda, oo bulshadu mar walba hadday kala diin duwan tahay iyo hadday kala fikri duwan tahay, waa mar walbay kala fogaato oo waxa weeyaan wada noolaashahoodu uu kala waxa weeyaan uu adkaado. Ijtimaaci, qaybihii bulshada, abla ableyntii bulshada, rag iyo dumar.
Ka kaale rag iyo dumar, haddana dad waaweyn iyo dad yaryar, ka kaale haddana qabaa'il kala duduwan, usrooyin ama qoysas iyo faamiliye kala duduwan. Noolaanshihii nooca ahaaba haddana muxuu keenayaa? Inay bulshada iskhilaafto. Dadka noocaasa marka waxaa la rabaa in nolol laga wada dhexdhaliyo oo say deegaankii iyo dhulkii ay deganaayeen ay ugu wada noolaan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen kuwo dhulkii ka keena, yani wax micnaa ka keena, oo dhulkii uusan noqon dhul yani aan nololi ka suurageli karin, dhulkii dhul lagu noolaan karo oo nolol yeelan kara ka dhiga inay noqdaan ayagaa looga baahan yahay. Haddaa u fiirsatid, bulshadu marka ay iskhilaafto ay wada noolaan weydo, waxaa ka dhalata in dhulkii baaba'o oo dhulkii noqdo dhul aan nololi ka suuroobi karin, dhul dagaala ka jiraan, dhul qax ka jiro, dhul dadkiisii ay cararayaan, dhul dadkiisii ay guurayaan, dhul dadkiisii aysan is arki karin oo waxa weeyaan aysan wada noolaan karin.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan baa wuxuu ka dhalanayaa wada noolaanshihii ay bulshadani weyday inay wada noolaato oo fikriyan u wada noolaato oo diin ahaan u wada noolaato oo cirq ahaan u wada noolaato. Waxaasoo dhan baa wuxuu keenayaa marka inay bulshadii kala fogaato ay wada noolaan weydo. Intaa marka haddii laysu geeyo oo yacni in la wada noolaado lagaga heshiiyo, bulshadii inay deegaanka camirto oo ay waxaweyaan dhulkii camirato oo dad nool oo jira ay noqoto ayay intaasiba keenaysaa.
Waana midda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda uga dhigay khaliifatu fi lard.
Khaliifa fi lard, say dhulkan ay u camiraan, say dhulkan ay u camiraan oo ay dhulkan ugu noolaadaan.
Si wacan, aad iyo aad.
Lianna haddaad u fiirsatay Nabiyullaahi Aadam markii dhulka loo soo dejiyey oo laga yani jannadii laga soo saaray, dhulka markaad tagtaan yani labadiina keliya ku noolaada lama oran, ama labadiina keliya noolaada lama oran.
Calayhi salaam. Aad iyo aad. Si wacan. Si fiican.
Waxaa la dhahay dega oo waxaad dhulkii tagtaan, bacdukum libacdin cadow, bacdukum libacdin, yani mujtamac kale iyo bulshooyin kale idinkasii dhalan doonta idinka oo waxa weeyaan idinka idinkasii farcami doona. Bad jamacan meesha ku jira ama aayadda ku jira aad ka fahmaysaa. Idan taasi maxay keenaysaa? Inaan la ahaanen laba qofe, qoys la noqonayo, qoys marka la noqdo deegaan la noqonayo, deegaan marka la noqdo magaalooyin la noqonayo, magaalo marka la noqdo gobol la noqonayo, gobol marka la noqdo wadamo la noqonayo.
Aad iyo aad. Deegaan.
Baa meesha ka imanaysa oo silsiladii isku xirmayso oo ay waxweeye saa u korayso.
Aad iyo aad. Oo silsilad isku xidhan ay tahay.
Taasaa marka maxaa la rabaa?
Aad iyo aad.
Inay dadkii koritaanka ay la koraan oo mar walba ay la noolaadaan. Kow, inay fardiyan u noolaadaan oo fardigu u awoodo inuu noolaado, fardigu inuu fardiga kale la noolaado, isagu fardigu inuu fardiga kale suu ula noolaan lahaa oo hadduu ka fikir duwan yahay uu fikirkiisii u qaadan lahaa, kiisa uu u laqi lahaa, kiisana uu ula mushaarakayn lahaa. Markii la noqdo qoys, qoysku qoyska kale siduu ula noolaan lahaa, u tixgelin lahaa, u ixtiraami lahaa, u qadarin lahaa, xaqiisa u ogolaan lahaa, isna xaqiisa uga qaadan lahaa. Sii weynaado wadankii dadkii ku wada noolaa, qofka uu qofka kale xaqiisa siinayo, karaamadiisa uu siinayo, ixtiraamkiisa uu siinayo, qadarintiisa uu siinayo. Intaa marka laysu ogolaado, meesha maxaa ka imanaysaa? Atacaayush inuu yimaado, bulshadii ay wada noolaato, ay bulshadii bulsho wada nool noqoto oo meel ku wada nool.
Aad iyo aad.
Taasaa ka imanaysaa.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Cabdilcasiis. Run ahaantii waxaa la odhan karayaa waa madaraso ama manduumo iyadoo dhan isku laabanaysa, oo haddii mid laga tago ayna midda kalena ma garanaysaa ayna suuro galeen, oo muhiimad ay tahay inay maaragtay arrinkani fahmaan dad badan oo aan ma garanaysaa ay na daawanaya iminkana ay aad ay hoosta uga xariiqaan.
Midda kale suuro gelayn. Aad iyo aad. Aad iyo
Haddaba su-aasha xigta waxay odhanaysaa sheekhaygii, qaabkee baan mujtamacani, mujtamaca Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, qaabkee ayaa ma garanaysaa loogu faa'iideyn karaa ama loogu tarbiyadeyn karaa in ay isla noolaadaan?
aad iyo aad.
Qaabkee ugu dhow oo ma garanaysaa looga dhaadhicin karayo arrinkan maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad. Maxamedow, haddaan guud ahaan eegno, marka la rabo mujtamac ama bulsho meel ku nool in la dhaho waxa lagu tarbiyeeyo, sideedaba tarbiyadu waxay kasoo bilaabataa asaaska hoose ama beyska hoose kasoo bilaabataa. Haddaa u fiirsatid marka salaada laga hadlaayo iyo waxa weeyaan sida dadka salaada loogu tarbiyeynayo, maxaa la dhahay? Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay muruuhum bisabca.
Calayhi salaatu wasalaam, muruhum. Nacam.
Marka hore amra iyagoo toddoba ku jira oo toddoba jira, uma adribuuhum bicashara, markay 10 gaaraanna ku garaaca haddii ay waxa weeye ay dhaafaan.
Si wacan. Aad iyo aad. Calayha bicashrin saxa. Aad iyo aad ay dhaafaan.
Markii ay 15 gaaraan oo ay weynaadaanna guryaha ka faariqiya oo guryaha kaga taga. Yani yuuna qofku yani salaada qaangaaro oo aan salaad tukanayn yuunan meesha kula noolaan. Yani darajooyinkaasay martay. Waxay dhahaan markay ka sheekeynayaan marka qofka marka la rabo in la bedelayo, qofku wuxuu ka kooban yahay suluug oo waxa weeyaan dee dhaqanka qofku yani guud ahaantii, ictiqaadaad uu gudaha ka aaminsan yahay oo wax qofka gudihiisa ku jira, iyo Guud ahaantiisa qofka haykalka iyo bulshadii iyo mujtamacii uu la noolaan lahaa, intaasaa qofka ku hareereysan.
Aad iyo aad.
Marka qofka marka intaan la bedelin suluukiyaadkiisa iyo dhaqanadiisa guud ee sare, waa in ictiqaadkiisa la bedela. Waa in marka asaaska hoose ama bayska hoose ee caruurtu markay waxbarashada kusoo jirto lagu tarbiyeeyaa, oo iskuuladii waxa weeyaan dhulkii waxbarashada ee dugsigii qur-aanka iyo malcaamadihii, kadib jaamacadihii, sbaceka waa inay soo martaa tarbiyadda ah inuu qofku ogolaado inuu qofka kale la noolaado. Waa inay ka timaadaa gurigii, aabihii iyo hooyadii waa inay ka timaadaa inay u noqdaan uswo caruurtooda ama mid uu ku dayanayo, yani role model waa inay u noqdaan caruurtooda, mid lagu dayanayo iyaga la fiirsanayo waa inay noqdaan. Markaasaa maxaa imanaysa? Ilmuhu inuu arko aabihii oo qadarinaya kii ka diin duwanaa, aabihii oo qadarinaya kii ka qabiil duwanaa, aabihii oo ixtiraamaya kii ka fikir duwanaa, aabihii oo ixtiraamaya kii ka dabaqa duwanaa, dabaqooyinkii ay bulshooyin ku kala noolaayeen mid ka duwan aabihii oo ixtiraamaya. Bayska hoosuu markuu ilmihii muxuu kasoo qaadanayaa? In uu ogolaado in la wada noolaado, in uu ka cararo wax walba oo yacni ummadda kala kaxaynaysa, inaan la wada noolaan la dagaalamaysa, fikirka kala fogaanshaha a keenaysa, inuu mar walba ilmuhu la dagaalamo. Wax badan waxaa maqlaysaa Soomaaligeenna ama yani qoyskeena Soomaaliga reer guuraa baynu ahayn, reer baadiyaynu ahayn. Reer baadiyanimada marka inta badan waxaa laga bartaa inuu qofku indiwaa'i noqdo, keligii uu meel dego, maalinku wiilkiisu guursado uu raro oo xoolo iyo ari uu banaanka ugu saaro, uu banaanka geeyo, gabadha marka la guursado uu reerkii guursaday uu ku daro. Waxaasoo dhan maxay keenaysaa? Markii marka meel laysugu yimaado oo magaalo la sameeyo, inuu magaaladii mar walba la dagaalamo wada noolaanshihii, uu dhaho guriga haygu qabsan, iga daro gurigaaga. Markii wadadii laysugu yimaado, adiga wadada dhinacaasaa leedahay, ana dhinacanaan leeyahay, inoo kale calaamadii, annaga reer hebel ana la dhahaa, xaafad heblaayaan degnaa, nooma soo dhowaan kartaan, haddaad reer hebeltihiinna lama degi kartaan. Inay yimaadaan dadkii marka inay cashiimo samaystaan,
isku xeer isku wareejiyaan idaar yaroo aan dayiqa Aad iyo
idaar yar mar walba isku xidhaan. Haddaa usii fiirsatid, idaarkiibaa sii kala gogo'aya.
Marka dambe waanu imaan doonaa, waa wax isku wada xidhan. Daawadayaal, qadar yar oo faasila kadib ayaanu sii dhammaystiri doonaa, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar labaad iyo barnaamijkii Wax ka Baro oo aanu ku guda jirno ilaa iyo xataa aanu sii dhammaystiri doono insha Allah. Waxaana marti igu ahaa, saan idinku sheegay, Ustaad Cabdicasiis Saciid. Kusoo dhawaa mar labaad, Ustaad Cabdicasiis.
Aad iyo aad Maxamed, waan dhawahay.
Haddaan usii gudubno, Ustaad Ilkariim, su-aalaha, sidee bay uga qayb qaadan karayaan mu'asasaadka tacliimiga ah wada noolaanshaha bulshada?
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waxaan oran karaa, anoo adkeynaya, mu'asasaadka tacliimiga ah ama masaajidda iyo meelaha wax laga barto oo qofku uu wax ka soo qaato, yacni talaqiga uu ka helo, macaariftu ay kaga soo korodho, waa dowrarka asaasiga ah ee tawjiihinta bulshada ka qayb qaata, inay bulshada yani wax u sheegaan, fikir ay bedelaan, afkaar ay guuriyaan. Laakiin mushkiladda ugu weyn ama musiibada ugu weyn waxay dhacaysaa markaad adigu manhajkaagii tacliimiga ee bulshadaadu waxay u baahneed aad dabaqi weydo, aad dejisan weydo, mid laguu dejiyey aan jiil kuu soo saareen ayaad helaysaa. Laanna mu'asasa tacliimiyada waxaa la rabay inay mujtamaca ku beerto inuu noqdo mujtamacu mid mukhtarica, wax soo saaraya, mid waxa weeyaan wax dhalinaya, fikir keenaya. Taasaa laga rabay mu'asasada tacliimiga inay noqoto. Laakiin markaad aragtid mu'asasa tacliimiya inay noqoto yani mid dadka wax baraysa oo talqiin samaynaysa, dadkuna ay wax baranayaan, laakiin wax fikira aan yani beereyn oo wax sifa xuna aan guurinayn, heerkii waxbarashada ahaa ama laga rabay mu'asasada tacliimiga, mu'asasadii waa ka guurtay. Oo maxay u guurtay? Yani wax caada ah. Sida ay u tahay cumrigaaga inaad martid marxaladaha kala duwan ee cumriga qofka bini aadanka ah.
Oo lagama maarmaanka inaad marto.
Maxadooyinka laga maarmaanka qofka noloshiisa inuu maro, sida inuu ahaado qof dhalinyara, inuu qaangaaro isagoo ilmo yara, inuu qaangaaro, markuu qaangaaro inuu qof dhalinyara noqdo, markuu dhalinyaro noqdo inuu sheekh noqdo.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan uu marxaladihii nooca ahaa uu maray.
Xaalkii uu maro.
Ha, mu'asasada tacliimiga maxay noqonaysaa marka? Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, saa inuu qofku usoo dhameeyo, laakiin aysan fikir ka bedelin, ictiqaad aysan ka bedelin, insaan aysan samayn, ikhtiraac uusan soo kordhin, uu iska noqdo namad bulshada dhan ay wada marayso oo ay ku wada noolaanayso bay keenaysaa. Idan marka mu'asasada tacliimiga iyada maxaa laga rabaa? Inay ka qayb qaadato siday mujtamaca ugu beeri lahayd mujtamacu inay noqdaan kuwo wada noolaansho leh oo wada noolaanaya, in ay manaahijta tacliimiga ah khasab noqoto inay ku dhex jiraan waxyaalo qofka u faa'iideynaya in uu noqdo qofkani mid fikirka qaadaya. Haddaa u fiirsatid maadada tarbiyada madaaristeena tacliimiga oo dhan way ku jirtaa, fi suurati Xujuraat aayadda ku jirta Xujuraat: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Aayaddii markuu sheekhii fasirayo uu u fasiraya, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idin abuuray lab iyo dhadig, wuxuu idinka dhibay qabaa'il, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu idinku sameeyey litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin ficil u bedeli maayaan. In wixii macaariftii la qaato iyo in mahaaraad lala yimaadaa way kala gedisan tahay. In shaygii la dabaqo oo waaqica jira la dhexgeeyo iyo in shaygii lagu noolaadaa way kala duwan yihiin. Ka micno ahaan ama ka culuum ahaan aayaddii waan baran karnaa. Mujtamacaadka ugu badan ee Qur-aanka xifdisan baynu ku jirnaa, mujtamacaadka ugu badan ee Qur-aanka bartaynu ku jirnaa. Magaalo walba iyo tuulo walba iyo baadiye walba tagtid, macallin Qur-aan baa joogo, Qur-aan baa la baranaya. Haddana macaanidii Qur-aan ku dhex jirtay meeshii ma dhex taalo oo waxa weeyaan meeshii ma ay yaaleen oo lama hayo.
Lama hayo. Waa arrin aan mar walba isweydiiyo, ustaadii, maxaa keenay qofka Soomaaliga ah isagoo Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo laga yaabo 6 sannadood jiro inuu xifdiyey in uu haddana garab maro ama uusan ku lahayn ta'thiir? Ta'thiirku waa yaryahay, si kastaana loo ma garanaysaa loo arrinkaa loo fahmi karaya. Marka ma la odhan karayaa ma luqadii Carabiga oo uusan garanaynin ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo degtay miya, mise qalbi adeeg ayay bulshadani baadiyanimada ayaanu ka dhaxalnay?
Waxaa jira horta in qofku uu Qur-aanka xifdiyo, ama Carab ha ahaado ama Cajam ha ahaadee, yani inuu Qur-aanka xifdiyo waa shay, inuu Qur-aankii fahmaana waa shay kale. Isagoo Carab ah baa laga yaabaa inuusan micnaha laga rabo aayadan Qur-aanka ah uusan daqiiqin oo uusan fahmin. Saxaabadii Rasuulka sal alla alay slam haddaa u fiirsatid, waxay oran jireen: "Kunaa natacalamu 10 aayaat", 10 aayadood baan baran jirnay.
Salaatu
Kadib 10-ka ku xiga umaanaan sii gudbi jirin ilaa aan 10-kaa dabaqno oo aan fahanno oo u noqdo yacni 10-kaa shay Rasiidkayaga ama waxa aan ku dhaqmeyno oo aan u fiirsanayno.
rasiid. Si fiican.
Caaisha markii la weydiiyo la dhahay rasuulka sal alay slam ka waran, maxay dhahday?
Kaana khuluquhu Si wacan.
Kaana khuluquhu lqur'aan. Noloshiisa dhan waxay ahayd Qur'aan bay ahayd.
Qur'aan.
Idan bulshadu inay qur'aankii barato iyo inay qur'aankii dabaqdo way kala duwan yahay. Madaarista qur'aanka maxaa laga rabay? Inaysan ku tartamin qur'aankiiba yani ardaydu xifdiday oo cadad intaa la eg baa qur'aanka noo xifdiyee, inay ku tartanto bulsho intaa la eg baanu qur'aanka wax kaga bedelnay, bulsho intaa la eg baanu dhaqamo xunxun ay lahaayeen aanu wax kaga bedelnay. Aad waxaad uga naxaysaa markaad aragtid bulsho dhan ama mujtamac dhan oo muslima oo aan awoodin walaalkiisii kale ee muslimka ahaa. Waxaynu nidhi markaynu xalqadda bilaabaynay, shayga ugu adag oo aysan dadku ku wada noolaan kareen oo aysan awoodin inay ku wada noolaadaan waa kala duwanaanshaha diiniga. In diintu ay kala duwanaato baysan bulshadu ku wada noolaan karin. Bulsho dhanoo isku wada diina, wada muslimiina, oo haddana muslimiin iyagoo ah wada sunniya, xataa shiico ma laha, waa wada sunni dhammaantood, haddana ma awoodaan inay wada noolaadaan. Maxaa keenay inay wada noolaan waayeen? Waxaysan fahmin macnaha ay leedahay in bulshadu ay noqoto bulsho nolol wadaagta. Waxaysan fahmin micnaha ay leedahay wada noolaanshaha iyo in la noolaado oo ay noqoto waxa weeyaan bulshadu bulsho wada nool. Haddaad si fayar u fiirsatid, maalin walba 5 salaadood baynu masaajidka aadnaa. Masaajidka markaynu aadno, imaamku wuxuu ina leeyahay istawu, taqaarabuu, walaa takhtalifuu buu ina odhanayaa. Micnaha halka aan ka faa'iidaynaa maxay tahay?
In laan iskhilaafin.
Nolosheenna oo dhani inay noqoto nolol istow ah. Wax walbaan u baahannahay istow inaan ku fulinayno, nolol badanoo aan qabanayno taqaarabu inaan ku fulinayno, inaynan kala fogaan, inaynan mar walba ku noolaan waxa weeyaan dhul kala fogfog, lianna mar walba isu timaadaan wuxdo iyo wada noolaansho iyo kelinimo waxaad dareemaysaan tamar iyo awood. Mar walba kala fogaataanna, sheekadii Soomaaliyeed ee Soomaalidu aadka uga sheekeyn jirtay haddaa u fiirsatid, aabbaa wuxuu soo qaaday 10 ulood, markaasuu wuxuu u dhiibay wiilashiisii, mid mid buu ugu dhiibay oo dhahay hoo qabo oo jebi. Mid walba 10kii markay isku xirnaayeen wuu awoodi waayey inuu kala jebiyo, wuu kala furfuray, mid mid buu ugu dhiibay, hoo hoo adna tan, hoo adna tan. Mid walba markii loo dhiibay tiisii, koob biya uma kabane, qac buu ka siiyey, wuu kala jebi. Wuxuu tusay wiilashiisii markay wada isqabada qabsadaan marka awoodda ay yeelanayaan, markay kala tagaanna
inay baaba'ayaan,
inay baaba'ayaan oo aysan wada noolaaneen. Markaasaa Soomaalida mahmahaheeda waxaa ku arkaysaa marar badan iyagoo leh far keliya Fool ma dhaqdo.
Si wacan. fool ma dhaqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa in shantii farood baa isu geysaa si aad waxa weeyaan wax u noqoto oo wejigii kugu dhaqdo, biyo fiican ay kugu qaado.
Si aad, hawsha Aad iyo
Maanta dhan farta haddaad biyo ku shubaysid, dee farta waxba qaban mayso.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad isu dhigtid biyo, sacbadaada lagaga dhargaa wey.
Waa sax.
Sacbadaadii biyo badan bay kuu qaadayaan oo waxa weeyaan aad kaga faa'iidaysanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan ama thaqaafadaasoo dhan baa maxay ina tusaysaa marka? In wada joogga iyo wada noolaanshuhu uu yeelanayo awood, kala tega iyo kala tafaraaruquna uu yeelanayo awood la-aan uu yeelanayo.
awood la'aan. Aad.
Mu'asasaadka tacliimiga ah marka iyo masaajidda iyo dhulka dadka laga hanuuniyo, iyaga maxaa laga rabay? Micnaha inay dadka ku abuuraan oo ay u kacaan inay dadka wax baraan keliya maahane. Wax badan aniga madaaristeena tacliimiga ah iyo mu'asasaadkeena tacliimiga wax badan baa u duceeya, lianna haddaysan maanta iyagu joogin oo aysan intaa inoo qaban, intaa ay haysano maanta maynaan helnayn.
Si fiican.
Laakiin inay bartii taagnaadaan lagama rabin, inay noqdaan namatiyiin bartoodii taagan ma laga rabin.
Maaha.
Maxaa laga rabay? Inay taqyiir sameeyaan oo marba waaqicay la noolaadaan.
Si fiican.
Masjidka iyo khudbadda jimcadu inay waaqica la noolaato, duruusta masjidka ka baxaysa inay waaqica la noolaadaan, shiikha tafsiirka akhrinaya inuu waaqica la noolaado, oo ay bedelaan suluukiyaadka iyo dhaqamada bulshadu ay leedahay.
Ay leedahay.
Taasaa laga rabay. Madrasada iyo iskuulka maxaa laga rabay? Macalinka maadada tarbiyada dhigaya inuu noqdo macalin yani mudariba oo dadkii tababaraya oo dadkii waxa weeyaan suluukiyaad iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqamo u gudbinaya laga rabay. Bal macalinka fiisigiska iyo biologiga iyo chemistryga dhigaya sidaas la mid ah maxaa laga rabay? Ruux iimaaniyeed Ee wada noolaansho inay ku jirtay.
inay ku jirto.
Adiga iyo macalinku idan askari iyo waxa weeyaan taliyihiisi aadan ahayn oo awaamir idinka dhaxayso, ee dad tacaayush iyo nolol idinka dhaxayso oo ilmuhu halkaa ka soo qaado.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa sax.
Oo uusan ilmihii noqon ilmo la dilaayo oo la garaacayo oo la ceyrsanaye, ilman ruux alxayaa, almaxaba walukhuwa waltacaayush ilmo ay ka dhaxayso oo waxa weeyaan iyaga dhan isku xiran yihiin in laga helo ayaa la rabay mu'asasooyinkeena tacliimiga ah. Fariinta aan mu'asasooyinka tacliimiga u direenaabaa marka waxay tahay inay ka faa'iidaystaan inay mujtamacaadkooda yaryar sameeyaan. Madrasada macalinka haysta inuu madrasada sameeyo oo madrasadiisu ay ta'hiiriso xaafadaha deriska la ah, iskuulku uu sameeyo mujtamaca ku xidhan, iskuulladu intay isu tagaan magaalada ay sameeyaan.
Yani fariintaasaan u dareennaa iskuullada iyo dadka tacliinta cilaaqada lale ina daawanaysa.
Si fiican. Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waa mataal aada u baaxad weyn, oo run ahaantiina waxaa la odhan karaa waa qodobka ugu muhiimsan, maadaama dee meeshii ugu dhaweed ee dadka wax laga tusaya ay tahay waxbarashada. Waxaa jira oo kale iyaduna, maxay ku dhacday in ay Soomaalidu marnaba ay ilaa iminka, waxaa laga yaabaa waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Waxaa laga yaabaa jiilkayga iminka inaanan dowlad intayada u badan aanan arag. Ma la waayey marka manaahijteenna iyo cuquusha iyo oday dhaqameedyadka cuquushoodii inta laisu geeyo, ma la heli kari waaye in lagu qanciyo bulshadu inay is ogolaato?
Mujtamaca ama bulshada aan ku noolnahay inay is ogolaato waxyaalo badanoo u diidaya baa jira. Inay is ogolaato, ay noqoto mujtamac meel ku wada nool. Haddana markaad usii fiirsatid, waxa u diidayaa ma ahan wax micno weyn kusii dhisan, laanna yani markaan u fiirsanay innaga hadda, yani kala duwanaanshaha ina haystaa maaha kala duwanaansho ama wada noolaanshaha ina haystaa wada noolaansho siyaasadeed maaha, ma ahan wada noolaansho yani diineed, maaha wada noolaansho dhaqaaleed. Wada noolaanshaha ina haysta wada noolaansho mujtamac ijtimaaci ama bulshooyinkii seebay u wada noolaan lahaayeen, taasaa ina haysata. Idan qof walba oo Soomaaliya marka, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama waxa weeyaan caalim diineed ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama waxa weeyaan fardi kale oo mujtamaciisa ka mid a ha ahaado, ama aqoon-yahan kale ha ahaado, waajibka saaran muxuu yahay? In uu ka shaqeeyo wada noolaanshihii bulshadani ay ku wada noolaan lahayd, isu soo dhowaanshihii ama isu imaatankii bulshadani ay ku wada waxaweeye isugu iman lahayd. Anigu waxaan odhan karaa wacyigaas inamama dhex yaallaba. Waxaa laga yaabaa maanta dhan masaajidada ama madaarista tacliimiga ama tiifiyada, iclaanku waa meesha ugu adag marka laga yimaado madaaristii tacliimiga ahayd ama masaajidadii waxaweye duruusta laga akhrinayay, waa meesha ugu adag ee laga rabo inay ka shaqeyso wada noolaanshaha bulshada.
Aad iyo aad.
Iyada wey meesha ugu adag. Iclaanka marka waxaa soo gelaya socialkii iyo waxyaalihii la isticmaalayay, ama Facebook ha ahaado ama Twitter ha ahaado ama bilfikra waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto yani fadhigeena kan socialka beryaheena kan dambe waxaa aada ugu soo badanaya dad ka shaqaynaya yani kala fogeynta mujtamaca ama bulshada.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Kala fogeynta bulshada inay
Dadkaasi dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan qof fardi ah oo yani isagu meesha iska hadlaya, bal dadka qaybtood ay ku tilmaamaan inuu qof waalan yahay. Laakiin qofkaasi waa qof dhaawacaya jiilal badan akhlaaqdoodii, waa qof dhaawacaya jiilal badan ixtiraamkoodii, waa qof dhaawacaya jiilal badan inay wada noolaadaan. Haddaa u fiirsatay halka maruu soo galo 21,000, 22,000 baad daawanaysaa. 22,000-kaa kuni hadday afka ka leeyihiin waa qof xun qofkani, ficilkii maskaxdooda ayuu wuxuu ku noqonayaa waxa weeyaan dega oo boos ku yeesha. Malaf cusub baa maskaxdiisii laga furaya, wuu ka fekeraya. Markaas waxaa arkaysaa maalin walba mid cusub oo soo gelaya waxa weeyaan social mediahi. Markaasaa hadda waxyaalihii ugu dambeeyo aadka yani ii taabtay anigu aan u dareemo waxaa ka mid ah in family laba isqaba ay ceebtoodii kusoo nashriyaan Facebooka oo ay dadka kula wadaagaan Facebooka.
Haa.
Waa nooc amraadda qofka biniaadamka ku dhacda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Amraadda qofka biniaadamka nooc ku dhaca weeyaan uu qofku raaraadiyo meel uu ku nafiso.
Si fiican. Si fiican. Meel uu ku nafiso.
Waxay dhahaan qofku marka uu rabo inuu cid wax la wadaago, ilaa uu 11 qof la wadaago ma qancayo.
Aad iyo aad. Sawacan. Aad iyo aad.
Ugu yaraan yacni adiguu ku imanayaa, mid kale u tegaya, mid kale usii tegaya, mid kale usii tegaya, mid kale usii tegaya, intaasoo qof buu la wadaagaya, maanta dhan u sheegaya.
Aad iyo aad.
Hadda intii markii la waayey mujtamac la noolaado wax loo sheegto,
Waa inuu qolkani yar ee mediaha ku sheego.
Qolkaa yare miidiyuhu soo diraya, laakiin intii uu ka duwan yahay 5,000 kay ugu jirto 5,000 kuni way aragtay.
ayaa eegaya.
5,000 waa sii comment garanaysaa, waa sii share garanaysaa, 5,000-aa sii arkaysaa. 5,000 oo bal qof walba uu shantiisii kuna ugu jirtay uu la wadaago, bal adigu xisaabi bulsho intee la eg bay gaaraysaa.
Waa ayaan daro.
Bulsho intee la eg bay gaaraysaa oo ay kala duwanaansho gaaraysaa.
Waa ayaan daro. Waxaa la odhan karayaa, Sheekh Cabdicasiisow, meesha psychologian inhizaamiya ku dhacday fardiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waxay yidhaahdaan culamaa nafsigu, qofku marka uu ku dhaco maskaxiyan uu uga jawaabi waayo wax, duquudaad baa matalan ku dhacay ama waxaa la soo tirisay dhibab, wuxuu kaga jawaabayaa marka gacanta.
Aad iyo aad. Ciriiri baa galaa.
Macnaha waxay ka qofkani intaa wax dhaafsan ma hayo, inuu wax tuuro, inuu wax caayo ayay howshiisa kusoo ayay kusoo idlaanaysaa.
Inuu wax qoro oo
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaad u malaysay gurigii dhannaa ee laga maamulayay sharafta jiilka soo baxay in la keeno social media oo intaasoo ilmo ah oo kugu jirtay, intaasoo dad waaweyn iyo bulsho kala duwaneed, ceebtii focuska la saaray waa ayaan daro intee leg.
Bulshadii iyo meesha bulshada Wallahi bulshadu wax badan oo yacni een u baahnayn in bulshadeena laga cilaajiyo faraheenay ku jirtaa, laakiin weli weynaan u fakerin see baynu u cilaajin karnaa ama aynu u raadin karnaa xal aynu waxan kaga baxno.
Aad iyo aad.
Weli kamaynaan fakerin.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddan marka cidda ay saaran tahay ayaa waxaa laga rabaa inay u fakerto sidii waxaan loola dagaalami lahaa, lianna haddii xaqu aamuso, baadilka wuxuu u maleeyaa inuu xaq ku sugan yahay oo Calankiisa taagta.
Baatilka ayaa xaq ku sugan. Waa run.
Meesha marka baadilku ka shaqaynayo, xaqii baa ka baxay, ogow.
Si fiican.
Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila Kaana zahuuqa.
wazahaqa albaatil kaana zahuuqa. Waa sax.
Yani meel walba oo baatil aa ku aragtid, ogow waxaa ka baxay Xaqii baa ka baxay oo xaqii baa ka maqan.
xaqii. Cajiib. Waan isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar iyo labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Waanu idinku soo laaban doonaa faasi qadar yar oo faasilaha naga fogaanin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, markii labaad kusoo dhawaada, innaga oo kusii jirna oo kusii siqayna barnaamijka iyaga qeybihiisii ugu dambeeyey ayaanu idin leenahay kusoo dhawaada. Ustaad Cabdilcasiis, mar labaad kusoo dhawow.
Aad iyo aad waan dhawaa, mahadsantahay.
Haddaan su-aalaha, maadaama uu waqtigu nahay, aan usii gudubno, culimada Soomaalida ambaba oday dhaqameedyaasha iyo culimada iyo dadka mas-uuliyiinta ah, door intee la-eg ayay ku leeyihiin wada noolaashaha bulshada iyo dhibabka maanta dhacaya?
Mujtamaca aynu ku noolnahay, markii hore waataynu soo tilmaanay, waxaynu nidhi manhaj baa qofka bedela ama qofka sameeya. Manhajkuna wuxuu gacanta ugu jiraa cidda wax baraysa ee hadday aqoon-yahan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday dowlad ahaan lahayd, dadkaasuu gacanta ugu jiraa, iyaguu gacanta ugu jiraa oo waxa weeyaan mujtamac bedeli kara oo mujtamac kala samayn kara. Ninka caalimka ah waajibka saaran baa wuxuu yahay in uu mar walba ogaado waaqica ay bulshadu ku nooshahay iyo waxa ay u baahan tahay in bulshadan laga daweeyo. Ninka caalimka ahi ama wadaadka ahi ama aqoon-yahanka ahi waa qofka laga rabo inuu ummadda u ilaaliyo dhaqankeeda, Inuu ummadda u ilaaliyo diinteeda, inuu ummadda u ilaaliyo luqadeeda, afka ay ku hadlayaan inuu u ilaaliyo. Waxyaalahaasoo dhan waa cidda looga baahan yahay inay ilaaliyaan oo ay ogaadaan. Bilfikra, marka luqadii baaba'ayso ama dad thaqaafadeed iyo aqoonteedu ay baaba'ayso, waxay la baaba'daa ciddii gacanta ku haysay markay meesha ka baxdo. Diintan marka la rafcinayo, lagu rafcin maayo in diinta dhan la qaado, waxaa lagu rafcinayaa biqabdi alculamaa, in culimada maalinba mid lala kaco, maalinba waxaweeye mid uu dhinto, ayaa cilmigii lagu rafcinaya, ummaddii ay jaahil isugu soo hadho oo mid aan aqoon lahayn ama diin lahayn uu caalim isaga dhigo oo naftiisa halaago, ummaddiina halaago. Taasaa imanaysa. Dadkaasoo dhan marka iyagaa maxaa laga rabaa? In ninka caalimka ahi uusan kusoo koobin yacni itaarka ama booska uu leeyahay, inuusan kusoo koobin inuu shantiisa salaadood masjidka ku tukado, maalinka uu waxa weeyaan dhowr kelmadood uu masaajidka ka oran karo uu dhowr kelmadood masaajidka ka dhaho, iyo inuu qoyskiisii iyo faamiligiisii ula noolaado. Inta inuusan kusoo koobin ee uu noqdo qof ummaddii la wadaaga dhammaan waxa ay ku nooshahay ama waaqic ay u nooshahay. Marka cadaabi soo degayso, cadaabtu kala guri mayso, dadka odhan mayso kanaa xumaa iyo kanaa wanaagsanaaye, way wada qaadanaysaa dhammaantood.
Si wacan, qaacida ahayd alkhayru yakhus washaru yacum.
Washaru yacum.
Si fiican.
Ummaddii oo dhan caan buu wuxuu ku wada noqonayaa sharkii oo u wada halaagaya.
Aad iyo aad.
Marka tacaayushkii bulshadii la waayo iyo wada noolaanshihii bulshada la waayo, ninka shiikha ahi gurigiisa iyo masjidka ka dhaxayn maayo iyo darsigu akhrinaye, in ceeb loo arkoba imanaysa darsiga uu akhrinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka uu darsi lasoo fariisto idaacadahan ama tiifiyadan aynu fadhino, ama uu darsi lasoo fariisto masjidka iyo mimbarkii waxa weeyaan masaajidka, isagaa lala yaabaya, ninkan wuu dib dhacsan yahay, caalamku ka dambeeya, ummadda lama socdo. In isagii loo arko qof aan ummaddii la socon ayaa imanaysaa. Laanna maxaa timi meeshii oo meeshii ka baxday? Inuu waaqicii ay dadka ku noolaayeen ay la noolaado. Bulshadu markay hore u kacdaba, haddaadan hore ula kicin oo aadan hore ula socon, yacni waad ka haraysaa ummaddii.
Waa sax.
Ummaddii waad ka haraysaa oo adna waxaad yani kasoo hadlaysaa halka ugu dambeysa mujtamaca, bulshadiina way kaa horeysaa. Qof kaa horeeyaana waxba kaa dhegeysan maayo, wuxuu ku arkayaa inaad ka liidatid ama aad ka hooseysid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mimbarka masjidka marka iyo macalinka iskuulka dhigaya, kan iclaanka ka shaqeynaya iyo oday dhaqameedka, intaasoo isu tagtay baa marka waxaa looga baahan yahay in ay bulshadii siday u wada noolaan lahayd oo ay u noqon lahayd bulsho isweheshata oo wada nool, iyagaa laga raba. Ninka shiikha ah lagama rabo magaalo heblu ku dhashay, magaalo heblu shiikh ka yahay, magaalo heblu weligii joogaya. Lagama rabo inuu magaalo heblo maanta darsi ka galo oo magaalo heblo daris ka galo oo magaalo heblo kala taga baa laga raba uu isagu socdo. Bilfikra, wadaadada tabliiqa ah baan waxyaalahan aadka ugu jeclahay waxaa ka mid ah deegaan male, deegaan male. Ay qof oo Soomaali ah haddaad maanta weydiisid tabliiqu magaaladee bay degan yihiin haddaad tidhaahdid, ama wadaadada tabliiqu meeshee bay ku badan yihiin haddaad dhahdid, ma yaqaan.
Ma jiraan meel.
Laanna tuulada ugu dambaysana way joogaan, magaalada ugu weynna way joogaan, meel walba way joogaan.
Aad iyo aad.
Markaase waxay noqdeen bilaa taarik, bilaa xuduud bay noqdeen.
Sax.
Meel walba way taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Meeshii dhibtu ka taagneyd bay taagan yihiin, mujtamacii bay dhibtoodii kuna nool yihiin. Dhar qurux badan iyo gawaari qurux badan iyo meel dad ka sarreysa ma saarna ee dadkii bay la socdaan, ummaddii bay ku dhex jirtaan. Waxay fahmeen macnaha wada noolaanshuhu uu leeyahay, waaqica ay dadkani ku nool yihiin iyo wada noolaanshuhu micnuhu yeelanayo ayay fahamsan yihiin.
Waaqicii bay ka tarjumayaan.
Idan marka in ay wadaadada iyo culimmadu ka shaqeeyaan dadku say u wada noolaan lahaayeen, iyagaa laga rabaa, iyagaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa waxay noo sii gudbinaysaa doorkii culimada haddii uu gabo meesha waxaa imaanaya fahan darre iyo waxaa xoogeysanaya aqoon darrada. Aqoon darradu waa midda keentay baan u malaynayaa hadda dhibab badanoo jira. Aqoon darradu marka intee la eg ama jahligu intee wax la eg buu ka qayb qaadanayaa wada inaysan dadku awoodin inay wada noolaadaan?
Sideedaba nidaamka wada noolaanshuhu waa nidaam kuu tilmaamaya bulshadan inay bulsho xadaarad iyo horumar iyo fikir saliima ay ku nooshahay oo caafimaad qabto. Waxaa kuu tilmaamaya inay bulsho wada nool tahay. Waxaa ogaataa alinsaanu caduwun limaa jahil, wax uusan insaanku ogeyn oo uusan garanayn mar walba cadow buu ku yahay. Macnaha in la wada noolaado ay leedahay markuu insaanku garan waayo, Sharafta iyo qiimaha ay ku fadhido in qofku qofka walaalkiisa uu soo dhaweysto. Waxaa arkaysa annaga reer hebel baa nahay, reer hebel nama geeyaan, annaga reer hebel baa nahay, reer hebel lama degno, annaga xuduud hebel baan leenahay, xuduud hebel nooma soo gudbi karto, annaga qolo heblaayo waxa weeyaan agtayada laanka ma jabsan karto. Laanna mushkiladda haysataa maxay tahay? Jahli waxaa haya ah in hadduu walaalkiisa kale la noolaado oo walaalkiisa kale uu soo dhoweeyo, in uu isaguna awood yeelanayo, walaalkiisa kalena uu awood yeelanayo. Laakiin mar kastaa walaalkaa iska fogeysid, waxay noqonaysaa yacni waxaad i cuntay maalinkaad dibigii caddaa cuntay. Waxay ka sheekeeyaan Soomaalidu, dhurwaabaa wuxuu u yimi ama libaax baa wuxuu u yimi saddex dibi, mid madow iyo mid cas iyo mid caddaana. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaarahen, kan cadi habeenkii buu bahalaha idiin soo jiidaya. Dhurwaaga cad ma ujeedaan? Dibiga cadi habeenkii buu wuxuu idiin soo jiidayaa bahalaha, marka bahalkaa iska dila, iska khaarijiya. Waxay u ogolaadeen inuu cuno.
Inuu cuno.
Waa la cunay, meeshuu ka baxay. Maalinkii kale kii casaa buu u yimi, adiguna dhulkaa u eg tahay buu dhahay, maalinkiina cidi ku arki mayso, habeenkiina meelahaasaa gelaysaa. Kan madow maalinkiiba waxaa laga arkayaa meel fogoo bahaluhu kuu soo jiidayaa buu dhahay. Isna inuu cuno ogolaaday. Maalinkii dambe isagaa soo haray oon waxba iska celin karin, isna wuxuu noqday daxiyuu noqday.
Taxiyo noqdo.
Isagiina waa la cunay oo meeshii baa lagu cunay oo lagaga takhalusay.
Si fiican.
Markaa u fiirsatid marka waaqica ay ku noolaayeen saddexdaa dibi, maalinkay wada joogeen waa loo geli waayey, maalinkay kala tageenna midba meel baa lagu helay, midba meel baa lagu helay.
Ayaan ku jirnaa. Aad iyo aad. Waa la jabsaday. Aad iyo aad. Si wacan.
Taasaa marka maxay ku tusaysaa mataqaanaa? Inaad wax badan mujtamaca ama bulshada Soomaalida aad ku aragtid, annaga qabiil hebel baa la dhahaa, qabiil hebelna ma xukumi karaan, annaga qabiil hebel baa la dhahaa, qabiil hebelna lama degi karaan. Labadii isugu deegaan dhowaa inay islaayaan. Ma oga labada isugu dhow hadday heshiiyaan inay kan fogi uusan kusoo dhici karin oo uusan awoodi karin inuu usoo xadgudbo, waxa weeyaan iyagii u yimaado. Ma oga hadday isu tagaan inay awood yeelanayaan oo dhulkii ay lahaayeenna ay ka faa'iidaysanayaan, ayaguna ay quwad yeelanayaan, cidda cadowgooda oo mar walba ka fogina ee u arkayso dad aan loo geli karin oo aan loo dhici karin. Waxyaalaha haddaad u fiirsatid wax badan mujtamaceena ku arkaysid waxaa ka mid ah, tuulo kasta tag, magaalo kasta tag, mushkila ka jirta. Mushkiladdu waa ka timi umma Soomaaliya ama yani qoyskii sare ee Soomaalida ahaa way ka timi, waxay usoo wareegtay in dhul loo kala qaybiyo oo la dhaho dhul hebel ciddaasaa degta, dhul hebelna ciddaasaa degta, dhul hebelna ciddaasaa degta, ciddaasi ciddaa waxa weeya ma arki karto, kuwana kuwan ma arki karaan, kuwana marka arki karaan.
Sax. Meel yaroo.
Intaa waa laga sii tegey, gobolladii baa lasii kala qaybiyey. Gobolkan idinku intaasaa ka degtaan, idina intaasaa ka degtaan, idina intaasaa ka degtaan, kani kan uma iman karo, kana kan uma iman karo, kana kan uma geli karo. Waa laga sii tegey oo intaa waa laga sii gudbay. Waxaa la yidhi kuwii magaalada wada degnaa baa xuduud loo sii dhigay. Markaasaa waxaa arkaysaa hal qoys oo hal magaalo wada dega baa waxay odhanayaan xagga daanta reer Ciisaa dega, daantana reer Faarax baa dega, daantana reer Guuleed baa dega. Yacni way kala tageen, waa halkii magaalo. Reer Faarax oo daan isla dega ama guri isla dega ama yani in yar oo magaalada ka mida isla dega, markaa u tagtid waxay ku odhanayaan dhinaca xaafadda yani waxaa ka dega reer Maxamed Faarax, dhinaca waxaa ka dega reer Ciise Faarax, dhinaca waxaa ka dega reer Guuleed Faarax baa ka dega.
Haa. Cajiib. Reer. Waa sax.
Guuleed Faarax reerkiisii markaa usii tagtid oo deegaanka ay deganaayeen aa usii tagtid, wuxuu ku odhanaya Maxamed Guuleed iyo Cali Guuleed iyo Faarax, dadkiibu sii kala qaybinaya.
Waa isleeyahay. Sii kala qaybinaya.
Waa intaa un. Waxaasoo dhan maxay ku tusinayaan marka? Micnaha wada noolaanshaha iyo in dhulka la wada deganaado uu leeyahay baysan weli fahamsaneen, baysan weli fahamsaneen. Hal magaalo oo Soomaaliya ka mid oo si fiican loo wada degan yahay haddaa aragtid, magaalooyinka kale way ka horumarsan tahay, laakiin maca alasaf ma soo arkaysid. Tuulo walba markaa usii degtid, qoyskii deganaa iyagaa isa sii kala guray, iyagaa isa sii kala gooyey.
Waa dhib. Cajiib.
Kan Soomaaliga ee marka ku fakeraya anagu ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay, isaga tag. Ree hebelkiinu ma wada degantihin?
Ma wada degano.
Reer hebelkiinu heshiis ma tihiin?
Iyagiibaa isa sii.
Reer hebelkiinu mayse ogolshihin? Baltaa ka feker. Ha ka fekerin annaga reer hebel baa lala dhahayo, reer hebel isma soo dhowaan karno.
Halkaasaan degana.
Halkaa intaa ka timaadid, adiga iyo adeerkaa iyo walaalkaa iyo inaabtigaa see u wada nooshihiin? Labadiina aabba idin wada dhalay, nolol nooceeyaa idinka dhaxaysa? Bal taa ka fakar. Qof walba oo Soomaaliya caawa intaad keliga meel fadhiisatid, adiga iyo inta kugu hareeraysan see u nooshihiin keliya ka fakar. Ha ka fakerin annaga iyo reer hebel maxaan u wada noolaan la'nahay.
Cajiib.
Waxaan isleeyahay wax badan haddii laga fakaro oo dadka yani baaxisiinta ah iyo dadka culimada ah, dadka wax qora, dadka wax akhriya, culimada, aqoon-yahanka, ardayda, intaasiba hadday isu tagto ay ka fakerto muxuu yahay waxa u diiday bulshada Soomaaliyeed inay maanta wada degto.
Waxyaalo badan oo cajiib ay arkayaan, xalal badanaynu doonayno oo dowladdu ay doonayso oo culimmadu ay doonayaan oo nin walba uu jecel yahay, ba waxaynu kasoo ogaanaynaa wada noolaansha la-aanta inay ku dhacday inay sabab u tahay inaynu wada noolaan weyno, inaynu wada degi weyno. Wax yar haddaad u noqotid, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marar badan markaa aayadda akhrinaya waxaa igu soo dhacda rasuulka sala allahu alayhi wasalam markii uu yimi Madiina, awal mara muxuu sameeyey?
Waa inuu mu'aakhaat bayna almuhaajiriin walansaar.
Mu'aakhaat.
inuu Dadkii walaalay.
Muhaajiriintii ansaar. Mu'aakhaa bayna alaws walkhasraj. Ka imow, Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa.
Masjid buu dhisay.
Masjid buu dhisay. Aqaamu salaa, maxaa ka faa'iideysaa? Salaadu waa meesha tawxiidka keenta.
Si wacan.
In bulshadu ay noqoto bulsho muwaxidad, waxa weeyaan wada yani wada nool oo wuxdo iyo wada noolaansha uu ka dhexeeya inay keento, masjidkay ka timi oo masjidkiiba wuxuu yahay meeshii markaskii Sinaaca rijaalka ahaa ee ragga hagaajinayay ee raggii sameynayay waxaa noqday masaajidkii baa noqday.
markas oo sinaacat rijaal. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa markii la waayey, maxaad fahmaysaa marka?
Burbur inuu dhacayo.
Burburkan inoo haysta ama dhexdeenna maanta yaalla ama la dagaalanka qabyaalada aynu wax badan ka fakereyno iyo waxweeyaan bulshadeena kala fogaanshaha ku yimi iyo waxaasoo dhan inaynu la dagaalano, maxaa keenay? Jahli baa wuxuu ina ka haystaa meesha layna ka haysto. Meesha layna ka haysta dowlad la-aan maaha. Dowladdii maalin walba xukuumad baa xukuumad ka wareegeysa. Hantida ay haystaan iyo hubka ay haystaan iyo ciidanka ay haystaanna waa ogtahay, cid u babacdhigi kartaa ma jirto. Yacni raganimada iyo markii laga sheekeynayo waxaa la leeyahay meesha hal wiilo Soomaaliya uu laan ka jabsado, cid kale kalama jabsan karto. War meesha aad laan ka jabsan kartaan cid kale kaala jabsan karin, walaalkaa kula noolo. Maalinka walaalka aad la noolaatid baad meeshii aad ka jabsanaysay laanta aan nin kale kaala jabsan karin.
Aad iyo aad.
Laakiin intaa keligaa tahay waa lagu kala jebinayaa.
Intaad keligaa Aad iyo aad.
Feeraha iyo lafaha lagaala baxaya marka.
Waa sax, waayo waa waxaa meeshii ka dhacaya quwaddii iskuma jiraan. Waa marka tafaraaruq baa meesha ka dhacay.
Tafaraaruq baa jira, dadka kala fogaanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Innaga oo kusii siqeyna barnaamijka meelihii ugu dambeeyey, Ustaad Cabdilcasiis, waxaad dadka aan u tusaaleynayna ama aad kusoo koobtaa maxaa xala oon heli karayna?
Maxaa xala markaan dhahno, xalku wuxuu ka imanayaa in mowduucii la diraaseeyo, mowduucii marka la ogaado kabacdi laga sameeyo xuluul jidri ah. Xal waxaan u arki karaa marka inay dadka baaxithiinta ah ama wax qore researchyada sameeya iyo culimadu inay u dhaqaaqaan bulshadu seebay u wada noolaan kartaa, aan isugu keeni karnaa inay noqoto bulsho yacni wada nool. Dadka manaahijta haya tacliimiga ah iyo dadka culimada ee diinta dadka waxaweyaan u akrinaya inay ka shaqeeyaan inay noqdaan kuwo bini aadanka iyo dadka yacni ku baraarujinaya bal dadku inay ogaadaan in wax la qaybsado oo wax la wadaago. Intaasaan isleeyahay haddii la fahmo wax badan dadku inay wada noolaadaan way awoodayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdilcasiis Saciid Xasan oo run ahaantii aad iyo aad bulshada caawa ma garanaysaa ugu sharxay oona uguna waadixiyey. Waxa uu ahaa Cabdilcasiis Saciid Xasan oo jaamacadda ma garanaysaa kasii dhameynaya jaamacadda Alqur'aan Alkariim, sidoo kalena ku takhasusay qiraa'aadka. Inta aanu ku kulmayna barnaamij sidan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illaahi wa xifdihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.